Munaasabadda dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado ayuu maanta daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo galinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Qabanqaabada munaasabadan waxaa iska kaashanayay guddiga dhismayaasha golaha deegaanada degmooyinka maamulka Galmudug iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Cadaado. Furitaankii munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo sheegay in dhismaha golo deegaan oo cusub oo ay yeelato magaalada Cadaado muhiimad gooni ay xilligan leedahay.
In loo hormariyo dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado loo hormariyo. Markaan sidaas lahaana laba arrimoodba waa uga jeeday. Marka koowaad, haddee annaga horaa wax noogu samaysnaayeen, raad la raacaan leenahay inay aan ka hormarno mashaariicdii naga xayirneed iyo naloo fasaxo waa uga jeednay. Waxaan kaloo uga jeednay in degmooyinka kale ay nagu daysadaan oo la yidhaahdo, guddiguna ay yidhahdaan dee Cadaado in yarba waa shaqadeedu waa soo dhammaatay. Dadka reer Cadaado waxaan rabnaa galabtay muddo badana waxaana weydiin jirteen golaha deegaanka maalo dhiso, guddoomiye xoogaa meesha iska sii joogto miyaad rabtaa? Waxaan leenahay galabtay madaxweynaha waa noo fadhiyaa, wasiirka waa noo fadhiyaa, guddiga waa noo fadhiyaa. Galabtay insha Allah madaxweynaha ayaa daah furi doona.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Faaduma Faande ayaa waxa ay sheegtay in xilligan in Cadaado loo helo golo deegaan oo cusub ay leedahay muhiimad gooni ah, islamarkaasina ay qayb ka tahay dadaalada maamulka Galmudug uu golo deegaan ugu sameynayo degmooyinka maamulka Galmudug.
Guddigana waxaan leeyahay daacad ugu shaqeeya dadkiina, dadka shacabkaana waxaan leeyahay dhisitaanka dowladnimada waa in aad doorataan dadaad ku qanacsan tihiin si ay idinkugu keenaan wax aad idinku ku qanacsan tihiin, kadibna markaas dowladdu ay u daadegto dadka shacabka ah oo dowladda dadka ay wada gaarto. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu waajibaadkiisa uu gutay mar haddii uu soo diyaariyay hawsha kor hoosna idinka laydinka sugaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waana hubaa shaqadan inay si fiican u noqon doonto mid hagaagta oo howlgasha oo hirgasha. European Unionka gacanta ay ka geysteen iyo xusitaanka uu ambaashatoorku xusay in haweenka gacan laga siiyo oo kor loogu qaadana, anna waa sii xoojinaya waana.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in golo deegaan loo helo degmo kasta oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, si gaara magaalada Cadaado in xilligan ay yeelato golo deegaan oo cusub, isagoona sheegay in Galmudug ay ku howlan tahay sidii la isku raacsiin lahaa shacbiga guud ahaan deegaanada Galmudug.
Reer Cadaado waxaan leeyahay nasiibkiinaas ilaashada, siduu yahay uga soo baxa dhismaha golihii labaad ee deegaankana si hufan waafaqsan shuruucda iyo nidaamka iyo habraaca ha u dhismo insha Allah. Degmooyinka kale dhammaantood shaqadu ay ka socoto loo diyaargaroobayna sidaanoo kale ha sameeyeen, hana gaarsiiyeen inuu guulaysto nidaamka samaynta maamulada golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanku horumarkooday leeyihiin, isgarabtaag bay leeyihiin, jidadkoo la dhiso, maamulada oo hela garab, nidaamka oo hela nidaam la garab istaaga noqda, hufnaantiisa ayaa lagu helayaa gargaarka iyo insha Allahu tacaala waxyaabaha ay mudan yihiin oo horumarinta ah degmooyinku. Haddii ay noqdaan ay dhacdo degmo ku guuldaraysata dhismaha maamul samaynta degmooyinka, waxay ka haraysaa wax badan oo horumar ah. Sidaa darteed ha laga fogaado, ha laga dheeraado wax kasta oo dib dhigi kara hawsha iyada ah.
Shaafici Shariif Maxamuud, SBC, Cadaado.